Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay in si ula kaca laba qof ay ugu gowraceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska AMISOM ayaa booliska dowlad goboleedyada dalka waxa ay ku wareejiyeen dukumiintiyo la xiriira shaqadooda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya uu kala hadlay arrimo la xiriira muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waa sidee xaaladda xaafadda Islii suuqa ku yaala oo maalmihii lasoo dhaafay ganacsatadu ay sameynayeen shaqo joojin la xiriirta hanaan canshuur kordhina ay kusoo rogtay dowladda Kenya? Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxaa xabsi iyo sidoo kale ganaax ay ku xukuntay rag ku eedeysan in maanduuriyaal ay ka ganacsanayeen. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda Mareykanka ayaa Turkiga waxa ay kaga digtay in ay gantaallo kasoo iibsato dowladda Ruushka. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiyo fidsan, balse qadara adeega bulshada.